Mudaharaad ballaaran oo lagaga soo horjeedo maamulka Somaliland ayaa ka dhacay degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Mudaharaadka ayaa ahaa mid aanay u kala harin bulshada ku dhaqan degmada Dhahar. Maamulka gobolka, waxgaradka, isimada, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhahar ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan duulaanka maamulka Somaliland ku soo qaaday dhulka Puntland, gaar ahaan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Muuse Biixi, haddii ay la kala saaro boqortooyada iyo xukunka, ilaa Raasi Casayr ilaa Raasi Kambooni boqor baa xukumi jiray, xukun boqor bay ahayd. Ilaa Ceelaayo ilaa Saylcana xukun suldaan bay ahayd. Ilaa birta Yoocada ilaa Itoobiyana xukun garaad bay ahayd. Bal meeshuu awoowayaasha xukumi jireen ummadda ha u sheego, annagu been doodi mayno.
Madaxweynaha sheeganaya Somaliland Muuse Biixi, waayo lama ogola in fidmo la bilaabo, lama ogola in fidmo la bilaabo, lama ogola. Fidmadu waa hurdaa, ninkii kiciya ayaa dembigeeda iskale runta marka loo eego. Marka waxaan leenahay Muuse Biixiyow, ciidankaaga meesha Tukaraq kala bax, ciidankaaga meesha Tukaraq kala bax oo geyso lebiyada, gey lebiyada. Xadku haddaad xad lagu xisaabtamo waa lebiyada, lebiyada wax ka yaalla. Marka sidaas baanu mudaaharaadka u samaynaynaa inaa ciidankaaga meesha kala baxdo.
Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed walaal bay ahayd, way isdhex maraysay, waa wada socotay, waa wada jireen, meel meel ka xirayd ma jirto, magaalo walba waa la wada joogay. Waxaanu leenahay ciidankaa waa inuu meeshaa ka qaadaa oo colaaddaa iyo dhibaatada intaa dhacday wax dambe inaanay dhicin baanu doonaynaa. Annagu waxaanu nahay Soomaaliya in ay nabad ku noolaato. Soomaaliya, Soomaaliya, Puntland ha noolaato.
Waxaanan mataqaanaa annagu haddaanu reer Haylaan nahayna waxaanu kasoo horjeednaa maamulka Somaliland oo dhulkayaga iska sheegta, wax saameyn oo influence ana kuma leh gobolka Haylaan ama Sanaagba. Waa mataqaanaa maamul qariska xoor ah oo aanay aaminsanayn midnimada Soomaaliya.
Muuse Biixina waxaan leenahay dagaalka ugu baaqanahay dagaalkaa joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Runtii haddaan nahay anagu gobolka Haylaan, anagu Puntland baa raacsanahay, gobolka Sanaag, Sool iyo Sanaagna Puntland bay raacsan tahay. Dadkana yaan la isku dirin, qabiil iyo caadifadna yaan la abuurin baa leenahay Muuse Biixi.
Waan aad uga soo horjeedaa duulaanka ay ciidanka Somaliland ku yihiin dhulka Puntland iyo deegaanada Puntlandba iyo dadka Puntlandba.
Waxaan halkan ugu soo banaanbaxnay inaan ka soo horjeedno dagaalka ka dhacaya Tukaraq oo xaqdarrada ah ciidanka maamulka Hargeysa ay ku soo qaadeen degaamo aanay lahayn.
Waxa weye wadooni mayno dagaal. Waxaanu ka codsanaynaa cuqaysha, waxgaradka, xildhibaannimada, in kasta oo afka Soomaaliya ku hadla, in kastoo nabadda jecel iyo nabadoonnadu inay isu taagaan nabadda oo nabadda la qaato oo dadka xilli rabadaan weeye ee haddii uu diido oo aad la noqotaan la mac Muuse Bixi la noqotaanin, dalka iyo dadka waa la difaacaya, waana muqadis.
Puntland ha noolaato, shacabkeedu ha noolaado, Soomaaliya ha israacdo. Midnimada Soomaaliya waa muqadis weeye, waa lama taabtaan wey. Intaa waxaan ku darayaa, marka hore ama ha soo duul ama ha soo duulin, ama qayli ama ha qaylin, ama Faysal Cali Waraabe ha qayliyo ama Muuse afka ha taago, Soomaaliya marna kala go'i mayso. Taasaanu kugu bishaaraynaa, Soomaaliya kala go'i mayso. Waxa weeye halkan waxaanu u soo istaagnay inaanu shucuurteeda muujinno, number one. Number two, waxa weeye inaanu la garab istaagno hiil iyo hoo, af iyo adin, hanti nooc walbay tahay, ciidamadayada geesiyaasha ah ee jooga Tukaraq.
Axmed Maxamed Faarax, warbaahinta dowladda Puntland, Dhahar.